Maanta ku dhimatay ciidanka maaha, ciidanka ka dhintay maanta boqolaal waa dhaaf. Saldhigyada ay waayeen oo gacanta looga dhigay xisaab ma leh. Waxaa intaa kasii daran saraakiisha, gaashaanlo sare, taliyo urur, taliyo haddii alla ku roya guuto ee xalay noolaa ee amarka qaatay ee maanta maydkooda jamaahiirtu faganayso. Axmed Faarax waa abaanduulihii guud ee ciidanka, waa ku daayay saakay leefta. Waxa boohin iyo baroordiiq dhacaysa waad yaabaysaa. Faysal Suugaal, Faysal Suugaal Xayle waa ku daayey. Alla yaa arxam raaximiin, istakfir, lama ducayn karo, mujrim buu ahaa, reer xaafada kusoo duulay. Alla yaa arxam raaximiin lama oran karo, lama oran karo, lama oran karo. Waa adoo gaal u duceeyo kale weeye, mujrim weeye. Dakhala fi naar baan leenahay, fiiha abadan baan ku daraynaa weliba. Haddii alla ku reey Daahir Cabdi Doorshaan waa ku daayay asagana, dakhala fi naar, jahanama, jahanama buu oga sheekaynaya kuwii asaga ka horreeyey wixii ku dhacay. Waa saraakiishii ugu sarsaraysay, waa taliyihii gaaska, waa abaandulihii ciidanka, waa taliyihii haddii alla ku rooyahay baalkii. Intaasi waa ku days. Meydku xisaab male, dhaawacu xisaab male. Haddii alla kuu rooyahay dhurwaagii wasmada doonto la wasay noqdeen, dhurwaagii wasmada doonto la wasay noqdeen. Horena waxaa idinkugu sheegay, si fiican dhegeysta, horaa waxaa idinkugu sheegay, Dhulbahante dagaal waa ku tarmaya, Dhulbahante dagaal waa ugu badisaa, Dhulbahante irsi aqoon kale iyo baal kale ma leh. Intaa waxaa usii dheer, Dhulbahanta maanta dagaalkani waa dagaal uu chance ku haysto oo janno uu ku raadinayo. Waa dagaalka Dhulbahante ku dhinta maanta nabad ugu dhimanayo, gobannimo ugu dhimanayo. Waa dagaalkan Dhulbahante maanta ku dhaawacmana gobannimo ku dhaawacmay. Waa dagaal Dhulbahante kii ay geli jireen 100 sano ka hor ee ay dalkan ku xoreynayeen, kii 100 guuradiisii ayaa maanta timid. 1923dii maxaa xigay oo xilligii sayidka? 2023 maxaa udhexeeya? 100 guuradii ma tahay mise maaha? Xilligii sayidka gobonnimo dirirka waa xilligoodii kale. Ka roga laba saar. Mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya. Wax kasta waxaa uga daran SNM niyad jabka maanta. Waa kuwaana ayagoo calaacalaye oo meydkiiyo dhaawicii iyo ishaaraamaye, ila dhegeyso.
Calaykum salaam adeero. Adeer, aad baan u wacanay, alxamdulilah. Kolle xagga Caynabaan joogaa oo dhaawac badan la keenay oo dhowr iyo soddona oogna waa la geeyey dhaawac fara badan, Gooja Cata sidaas leeg. Marka adeer, wallaahi xaalaadku weli dagaalkiina waa socdaa oo siduu saaka u bilaabmay dee meesha khasaare badan baa jira, inta la qaranayaa badanoo weli khasaare dee lama soo wada bandhigin, laakiin waad garan kartaa meesha kabaha laysla dulmaray. Kolley guutooyinka iminka gaashaalna dhaxaan waa nin reer Faarax Aynaasha isku roog inaanu hayno. Axmed Faarax baa laydha, Axmed Faarax waa gaashaanla dhaxaha dhintay, waa ninkaa reer Faarax Aynaasha, reer Hawd weeye, reer Gaashaamood, isku roogdeynana waanu hayn jirnay, Allah yarxama. Marka adeer, arrinku waa sidaa, gurmadkuna weli waa socdaa, khasaare dhaba oo lasoo bandhigayna ma jiro, laakiin kabaha laysla dulmaray, kabaha laysla dulmaray. Marka waa tala la'aantii Musabix. Marka bal insha Allah ilaa caawan xaqiiqda kuu soo sheegay insha Allah wixii khasaare marka la diiwaangeliyey insha Allah.
Gala, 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 gala Jamhuuriyadda barida weyn, Jamhuuriyadda barida weyn, ha gasho, ha gasho, ha gasho. Waa kana ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa ayaa dhafoorka looga wada qoray meydkii. Waxaa halkaa luuqa iga buuxiyey meydka foosha xun ee halkaa gorobsan. Ar Isaaq dhintay ilaan waa argagixisadoo kale, ilaan Isaaq dhintay waa Al-Shabaabkoo kale wey, sida Al-Shabaabka u uraan. Hal saa waxaan saa lugta wada taagaya lawaa xataa lilbashare. Yani Facebook baan lasoo dhigi karin, hadduu ogaan lahaa Telegram inaan sameeyo wey, Telegram inaan link ka sameeyo wey, aan Facebooka soo dhigo wey, Telegram si uga daawataan. Isaaq dhintay fool xuma ama Al-Shabaab baa wux. Marka idin leeyahay nimankan khawaarij bay fitada kula jiraan, nimankan waa argagixis. Markaa idin leeyahay meydkooda iyo meydkooda waa isku egyihiin. Ilahay baa ku dhaartay, fool xumada iyo halka daqiiqa isku bedelaya baa u dhimanaysa. Waxaan leeyahay mujaahidiintii maanta ku dhimatay magaalada Laascaano ee jamaahiirta ka dhimatay, baryada Ilaahay liidin baryo mama baahnidinba.
Ilaahay in la idiin baryo uma baahnidin, sababtoo ah maalintii uu dhimashada kuu baneeyaad dhimata, maalintuu dhaawaca kuu baneeyay inaad dhaawacantid baad dhaawacantay. Maalinta rabbigaaba kugu talagalay inaad dagaal gashid waa maalintee? Waa maalinta naftaada, maalkaaga iyo maxastaada aad ilaalsanaysid. Maalintaa wiilka Dhulbahantee dhaawacmay ama dhintay ducaa uma baahna, balse si maalan waaya waxaan u leenahay ka dhaawacaana Allah u boogadhayo, ka dhintayna Allah u naxariisto, oygii gobonimada ku dhintay. Intaas waxaan kaga gudbayaa dagaalkii hadda waa gabagaboobay, waa soo afjarmay, laakiin waa pause, pause la yihahdaa ama break time. Beri subax maanta ayagaa soo gardarooday, maanta ayagaa soo gardarooday, jab iyo baaruud bayna kala tageen meeshe. Biri Dhulbahantaa gardaroon doona, Dhulbahantaha gardarada, gardarada Dhulbahantaha biri baad arkaysaan. Maxaa ku taqaanaa nin jabay magaalada madaafiic lala dhaco, haddii Alla ku roo yahay hooyooyin la duqeeyo, isbitaalka la duqeeyo. Intaasay kaga soo hadhay intay Gooja Cadda fadhiisteen, inay good qoteen, inay hoobiye magaalada la soo dhaceen. Taasina waa wax aan beesha caalamka aan looga harayn oo Johnny Zayda waa falal argagixiso wey, waa falal argagixiso iyo haddii Alla ku roya al-shabaabnimo. Waana waxay caanka ku ahaayeen ayay wejigooda inantaa la soo baxeen maanta. Waana wax maxkamadda caalamka iyo Heeg lagu saari doono SNM iyo inta hogaaminaysaba. Waa hoobiyaha ay shacabka la dhaceen, waana kulli waa rikoorgaraysan yihiin, waana duuban yihiin, caalamkana waa loo qaybinaya. Intaas dagaalka maanta caanka baan kaga gudbayaa. Qodobka kalena aan raba inaan dul istaago waxaa weeye, qodobka aan raba inaan dul istaago waxaa weeye Majeerteen iyo Warsangeli, Majeerteen iyo Warsangeli, Majeerteen iyo Warsangeliyow, maalintaad col is haysaan, maalintaad haddii Alla kuu rooyahay gurmad u baahan tihiin, cidaan Dhulbahanto ahayn idinma soo gurmato, gurmadna kama heshaan. Dhulbahantu wax magaca ola baxeen weeye nin caraysan ciidankii maanta, laakiin inaad daawataan dadnimo xuma idinku taha, damiir xuma idinku taha, dhalasho inayna dhalasho iyo dadnimo iyo gun inaad tihiin baa caddayseen. Siiba Majeerteen baan la hadlaya, Warsangelina ka reebi mayo. Dhulbahaanta xabad ha bilaabo, Dhulbahaanta xabad ha rido, Dhulbahaanta annaga waa gurmanayna, dhulbaha waad ku hayseen. Dhulbahaanta maanta wuxuu ridayay mafataatiir bay ahaayeen. Dhulbahaanta maanta wuxuu ridayey iyo wuxuu mayd Laascaana dhigay iyo wax ilaa muxuaha buurta Sayidka dhooban ay ujeedaan, ma hooyadiina iskale? Maxay meeyey wixii idinka sugayey? Meeyey wixii laidinka sugayey? Ma jeerteen? Iimaanka Alle ka qaad dayuusow, ilaa Gaalkacyo ilaa Kambari joogow, waxa maanta aad u soo gurman la'dahay maxaa lagu sheegi karaa? Marka awal qiil waxaa ku ahaa Dhulbahanta ha dagaalame. Haddaba waxaan sugaynaa Dhulbahanta inta rasaastu ka dhammaanayso, ileen halkaa Ismaaciil Cumar Geelayo Muuse Biixi la dagaalamayaane, Ismaaciil Cumar Geelle rasaas ka dhammaan mayse. Inta Dhulbahanta rasaastu ka dhammaanayso miyaan sugaynaa? Deni waanu aragnaa iyo niman Aadan Jaan la yidhaahdo inay Muuse Biixi qandaraas ka qaateenoo haddii Alla ku reeyay Garoowe aan isku tuuriyo tuuriyayno ummadda ku mashquulino in la yidhi. Axmed Karaash xogtiisa waa hayaa, waa dayuus aan dadnimo lahayn wey. Tukaraq fooda hore waxaa yaala ilaa 300 oo gaari oo technica, ilaa 3500 oo ciidan aa yaala oo isugu jira reer Mudug iyo Dhulbahanta. Asagay amarka qaadanayaan, sugayaan. Ilaa haddana waa dagaal gelin lahay, ilaa hadda waa dagaal gelin lahay. Mid kalena waxaan dhahaya reer Mudug baan dhahaya, reer Mudug, reer Mudugga caawa iyo maanta ka soo baxaya Gaalkacyo ee aan xogtooda ka warhayo ee la qabanqaabiyey oo la soo dirayow, Puntlandna ha aadinina. Axmed Karaash yuusan idiin yeeran. Hadda idiin sheegay kasi tegaya, Axmed Karaash yuusan idiin yeeran. Halkaas soo mara haddii aad cid la dagaalgalaysaan, ciidanka Buuhoodle la dagaalgala. Axmed Karaash hadduu yidhaahdo xaggaan ii imaada, Garowa ka soo xirto, halkaan aan kasoo xiranno, wajhadda aan aadno, raalli ahaw dhahay. Axmed Karaash dagaal uma socdo, dagaal uma socdo. 12-ka sac maanta xabadda dhacaysay, ciidankiisii iyo ninkii la odhan jiray asna ugaaryahaan la odhan jiray, magaciisa ii sheega, Jiqda, iyo ciidankii haddii Alla ku roo yahay Bixi fadhiya, haddii Alla ku roo yahay Cumar Maxamuudkii u badnaa reer Mudugga, isagaa haysto. Wuxuu meesha loo hor fadhiyaa weli xabad ma ridin.
Waxaan u sheegayaa Mudug ciidanka laga dubayo ee hadda ka soo baxaya iyo Mudug ciidankii ka yimid ee ka soo baxay, haddii Alla ku rooyahay, Kalabayr maanta ka soo baxay, meesha la yihahdo maanta Baran ka soo baxay ee sanduuqyada ka soo tegey ee Garowa soo galayow, haddaa cid la dagaalgalaysaan ama aad walaalihii Dhulbahanta u hoylinaysaan, walaalayaal, Axmed Karaash dhinac ka mara ciidanka halkaas iyo reer Buuhoodle imaada oo halkaa meesha la yihahdo Karin Dabeyl Weyn iyo kasoo gala oo nimankaas issoo raaca. Axmed Karaash dagaal uma socdo, Axmed Karaash dagaal uma socdo. Asaga iyo Denina waa isla og yihiin iyo Aaran Janiyo in Garowe la isku dhex turturiyayo, mashaariic lagu cuno. Intaasa waxaasa u faham. Garowe ragga isku dhex haysta anigu wax runoma been been baan u arkaa. Saaka waxaa waa isxabadeey oo Garowe hal habar ma dhaawacmin, habar hal saac baan xabaday socotaan. War khiyaariga tagsidaysaa, dhabarjabinta inta naga daysaan Dani iyo Axmed Karaash iyo ragga iyo Aadan Jaanow, walaalayaal, orda dagaalkan aada. Waa haddii nasabnima jidho wey, haddii kalena aadi mayna dhaxa. Waxba annaga Garowa asmaa mashquulinaya. Reer Mudug waxaan leeyahay, waxaad la gurman kadhaan ama ciidan u aadi kadhaan ama la dagaalgeli kadhaan Axmed Karaash kasalgareeya. Halkaas soo mara meesha la yidhaahdo, haddii Alla ku rooyahay, halkaa iyo Kalabayrta Karin Dabeyl weynta soo madhaan, Dhulbaano soo dhex madhaan, Buuhoodle halka kasoo jiidhaan. Nimankaa reer Buuhoodle ayana soo baxay la dagaalgala. Axmed Karaash idinkuma ogi, dagaaluma uu socdo, waa hododaynayaa ciidanka. 12 saac maanta ninka dagaal geli waayey ee 300 oo gaari maanta bixin u taallo, bixin maaha, meesha la yihahdo Falleeryaal u taallo. Maxaa ya aqligaa ka wasanna? Ma aqligaa ka wasanna? Maxaan lakugu sheeganaya? Maxaan sugaya u dhahaya Axmed Karaash? Ma rasaas la'aan baa haysu dhahaya? Ma shidaal baan saaran waayo dhahaya? Maya, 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 maya. Ciidanka iyagoo ka soo baxay meesha la yihahdo muxuu ahaa, Taleex, ee haddii Alla ku roya 500 oo nina ee Dhulbahante, waxaan leeyahay Axmed Karaash ha ku lagursanina. Nin kastow ciidankaaga sidaa u dagaalgal. Axmed Karaash iyo Deni iska ilaasha ilaa aad ka aragtaan ayagoo daacad xabad u ridayay. Iska ilaasha ciidamada qabiilada ee imaanaya, yaysan naga fadarayn. Waa idinkaga digayaa, clipkayga gaarsiiya ciidan kasta meeshay joogaan, clipkayga gaarsiiya. Axmed Karaash iyo Deni ciidan ay amrayaan naga ilaaliya, waa hoosu guur wey, hoosu guur wey, hoosu guur wey, naga ilaaliya. Mashquulin bay wadaane. Toos nin kastoo dagaalka u gal. Berri fagaarihii weynaa lagu kala baxayaa dhacaya, fagaarihii lagu kala bixi lahaa beri dhacaya. Berri Dhulbahantaa gardaroonaya. Shalay maanta SNM baa gardarootay oo wax weeradhay. Berri Dhulbahantaa gardaroonaya. Taasna waxaa loo baahan yahay berri awoodeenna iyo dhaqaaqan ruqaansigaa ruqaansano. Waa Yagoori baa inoo ballana, Yagoori, Yagoori iyo laba gaatamaad baa berri inoo ballana. Maantaanu aragnay ciidankii yarka ahaa ee isimada la socday iyo shacabkii iyo jamaahiirtu waxa ay geysteen maantaanu aragnay. Berri oo aan si wada jir ah dagaalka u galno oo afka Buuhoodle ciidan ka yimid iyo Mudug iyo afka haddii Alla ku roya Taleex iyo kuwii haddii Alla ku roya baalka fadhiyey oo.